Xaaladdu meel fiican ay maraysaa. Khawaarij fara badan oo 100 ka badanna dhulkaa la dhigay.
Al-Shabaab maanta waxaa isaga qaldantay dadka ay weerareen ama ay raadsanayaan ama deegaanka ay weerareen ee Aboorey inay yihiin dadkaasi Abgaal iyo inay yihiin Xawaadle. Al-Shabaab maanta waxaa la dhadhansiiyey dacarta macaankeeda, dacarta qaraarkeeda ayay dhadhamiyeen. Sidoo kale waxaad arkayseen iyagoo meydka gacmaha ku wato inay kasii baxayeen degmada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Maxaa ka dhacay maantay? Cibaaro ayaa ugu filan intaas. Cibaaro waxaa ugu filan Al-Shabaab waxa maanta ka dhacay Aboorey. Waxay indhahooda ku arkeen haweenkii Xawaadle ee ka yimid ilaa iyo Moqokori ilaa iyo Buulo Burte inay dhaawacyada wiilasha macwuusleyda ah garbisaaradooda iyo xijaabkooda inay ku duubayeen iyagoo qaawan gabdhaha. Geesinimo taa ka weyn maanta ma dhici lahayn aan arko. Farxad baa la ilmeeyey, runtii farxad ayaa la ilmeeyey. Al-Shabaab waxay isku qaldeen Abgaalkay afarta tuulo joogay ee markay meel soo galaanba u baneynayey, ee Cali Gaduud looga daba tegey, ee baneeyey, ee dhulkii oo dhan baneeyey. Waa la yaabay inay kuwaa yihiin ee waxaa isaga qaldantay inay wiilashu yihiin Macawisley gaangis, nimankii bilaabay khawaarij in la iska dhicin karo, nimankii bilaabay in khawaarij dhulka lala simi karo, in xaniinyaha argagixisada inta la soo jaro la keeno la iibsado. Nimankii bilaabay waxay ahaayeen Xawaadle gaangis, waxay ahaayeen Macawisley gaangis. Nimankaas ayay gorodda la soo galeen Shabaab. Maxaa ku dhacay haddaba? Maxaa ku dhacay? Meydka daroonista waxa ay duubtay meydka iyagoo garbaha ku sito oo gacmaha ku sito, shan shan u sidaan, inay kasii baxayeen magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab Aboorey habeen ka hor ayay soo galeen. Waxa ay soo galeen iyagoo nabad qabo, caafimaad qabo oo socdo. Waa loo baneeyey magaalada, dhowr Macawisleeya baa joogtay, laakiin halkaa loogama harin, waa laga daba yimid. Ciidamo gurmada baa u yimid. Saake Macawisley bisa dagaal gashay markii hore, nabad sugid ee xoogga dalka ayaa garab siiyey markii dambe. Waxaa arkayseen waxa aad indhihiina ku aragteen magaalada Moqokori oo dagaalka ka fog aaga dagaalka. Waxaa ka socto muuqaalada aad daawanayseen eed arkayseen oo ah in haweenka iyo raggii halkaa ku harayba ay maaragtaa ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada shacabka iyo ciidamada guud ahaanba xoogga dalka Soomaaliyeed hilib, dhaylo, bariis iyo sidoo kale caano ka daba qaadayeen. Waad arkayseen hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka reer Hiiraan, inay ka daba sidaan ciidamada caano iyo biyo ay dhabarkooda ku qaadeen, inay siinayeen, afka uga shubiyeen wiilasha geesiyaasha. Waa tusaale nool Xawaadle, waa cibaaro, waa waxaan hore loo arag, waa wax qabiil Soomaaliyeed iskoor uu jebiyo. Xawaadlaa jebiyey argagixiso, Xawaadlaa u qoosgooyey. Bal aaway reer afarta tuulo? Aaway kuwii maaragtay Cali Gaduud ka baxay? Aaway Alkowsar kuwii ka baxay iyo maaragtay Ceel Cali Axmed? Maantay tusaala ugu filan. Shabaab waa la iska dhicin karaa, bir ma ahan, waa arxanlaawayaal, waa saqiiro doox, waa fulayaal, waa laga adkaan karaa, waa la jebin karaa, meel walboy tagaana qoorta laga jari karaa. Xawaadle tusaalaha idiin noqdo. Xawaadle bakti jiide, Xawaadle bakti jiidaa u bixiyey aniga. Xawaadle khawaarij kufsadaa u bixiyey. Xawaadle waxaan u bixinay, maxaan u bixinaa? Magac ma u hayno maantay, magac ma u hayno. Waa kuwa baktigii gacmaha ku wateen, ayagoo meyd sitay baxeen, iyagoo caafimaad qaba oo nabad qabay soo galeen. Habeen bay ka hoydeen halkaasi, waa loo tabaabashaysanayey, waxay moodeen in laga aamusay. Haddaba sidee wuxuu dhacay maanta Aboorey? Maleeshiyaadka argagixisada ah magaalada iyagoo ka filanaya dhinac in laga soo geli doono baa jidadkay kusoo geli lahaayeen oo dhan la jaray, jidadkay ku bixi lahaayeen oo dhan ayaa la jaray, gurmadyadii ayaa laga jaray. Cunaqabatey marka la saaray ayaa maaragtaa kuwii gudaha ku sugnaa mid mid loo qalay. Baktigooda 100 ka badan baa halkaasi daadsan. Waa la laayay, waa la uurdooxay, waana loo qoosgooyey. Dib dambena ugama soo laaban doonaan Aboorey. Abgaalow, Abgaal Cismaanow, Xawaadle walaalihiin waa deriskiina, waa wax ka barta. Reer afarta tuulow, Xawaadle waad isdhasheen, waana isdili jirteene, wax ka barta, wax ka barta walaalayaal.
Waxaa tusaalahaas oo dhan usoo qaadanaya ma aha nacayb aan idin qabo, laakiin waa inaan idin kiciyo, waa inaan idin tuso in argagixisada ay yaqaanaan qoriga afkiisa, aysan noqon wada hadal, ayan noqon walaalnimo, wax kalena ayan noqon. Abgaalow, cashar ka barta waxa maanta dhacay. Ku dhaqaaqa afarta tuulo, qabta argagixisada, kadakooda gura oo jibiya oo laaya. Cali Gaduud inay intaa ku hoydaan, Cabdulaahi Cali Caraay, horjoogihii mujrimka ahaa ee Warsangeli, inuu halkaasi joogo. Abgaalay barmado.